Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada war wixii naga soo gaaray dalkii daafaha caalamkood hadahan oo kale ka daawataan TV-ga CNA. Warka waxaa uu diyaara anigoo ah Xasan Mukhtaar Axmed Waayeelka. Qodobada wararkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah baarlamaanka Jubbaland oo ansixiyey guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha oo uu soo magacaabay madaxweynaha Jubbaland. Maalinta cudurka TB-da ama qaaxada oo laga xusay magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Iyo dowladda Soomaaliya oo lagu wareejiyey xog la xiriirta batroolka iyo macdanta dalka qaybaha ugu muhiimsan ee uu kaga jira. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba. Baarlamaanka Jubbaland ayaa maanta si aqlabiyad leh u ansixiyey guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha oo ka kooban 7 qof oo uu soo magacaabay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Warkaasi waxaa magaalada Kismaayo inooga soo diray wariyahayaga Axmed Cabdi Toronto.
Mudanayaasha Golaha Wakiilada Jubbaland oo maanta yeeshay fadhigii 69aad kala fadhigii afraad ee golaha oo ay soo xaadireen 54 mudane ayaa la hor keenay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka. Intii uu kulanku socday, mudanayaasha ayaa ka dooday meelmarinta guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland. Dood dheer kadib, waxaa mudanayaasha ay cod aqlabiyad leh ku meelmariyeen guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka oo ka kooban 7 qof. Madaxweynaha Jubbaland ayaa magacaabay guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha madaxa bannaan ee Jubbaland, kuwaasi oo ka shaqayn doona xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland. Mudanayaasha baarlamaanka ayaa dhowaan meelmariyey hindise sharciyeedkii ay ku shaqayn lahaayeen guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland, waana qayb ka mid ah ballanqaadkii madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan ee ahaa in wakhtigii loogu talagalay ay ku dhici doonto doorashada guddoonka baarlamaanka, xulista xildhibaanada iyo doorashada madaxtooyada Jubbaland. Axmed Cabdi Maxamed, Axmed Toronto, CNA TV.
Jaamacadda Golis ee magaalada Hargeysana waxaa tababar ay u furtay saraakiisha ilaalada xeebaha Somaliland. Warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdiqani Daacad.
Tababarkan ay u furtay jaamacadda Golis saraakiisha ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Golis, Professor Gas. Waxa uuna sheegay in ay yihiin qaybtii labaad ee ay u furaan tababar noocan oo kale ah, isagoo ugu baaqay saraakiisha ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland in ay ka faa'iidaystaan muddada uu u socdo tababarkaasi.
Muddadaa yaree gaaban ka faa'iidaysta, shahaadooyinkaa ka faa'iidaysta, wixii kale ee in the future aan wada qaban karnana waynu wada qaban. Marka xafladani si official ah ayay u furan tahay.
Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Golis, Xasan Cabdi Cabdilaahi, ayaa isaguna ka hadlay muhiimadda uu u leeyahay tababarkan loo qabtay saraakiisha ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland.
Maxaa la yidhahdaa, runtii ilaa master iyo PhD bay gaarsiisan tahay baanu idin haynaa. Marka waanu ku faraxsannahay, waanu idinku soo dhaweyna haddii ilaa jaamacadda Golis.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay Kabtan Maxamed Cabdilaahi oo ka tirsan saraakiisha ciidamada ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo dhoweeyey tababarkan ay u qabatay jaamacadda Golis. Sidoo kalena waxa uu u mahadnaqay macalimiinta tababarkan bixinaya iyo mas-uuliyiinta jaamacadda Golis.
Aad iyo aad bay u muhiim tahay in laga faa'iidaysto oo aqoontu hadhow toole qofka ayay anfacaysaa. Anigu saraakiisha halka joogto waxaan ku guubaabinayaa inay aqoonta halkaa ka sii wadaan, ay aqoontan la barayo ee jaamacaddu noogu deeqday ay ka faa'iidaystaan.
Waa Cabdiqani Maxamed Faarax, Cabdiqani Daacad, CNA TV, Hargeysa.
Go-aan deg deg ah iyo weliba kulan deg deg ah oo ay yeesheen laamaha ammaanka Soomaaliya iyo weliba dalalka ka gargaara ammaanka ayaa waxaa ka soo baxay go-aano kala gedisan.
Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa kulan deg deg ah isugu yeeray taliska ciidanka militariga Soomaaliya, taliska AMISOM, safiiro iyo wakiilada u jooga dalka inay ka taageeraan arrimaha ammaanka. Kulanka ayaa lagaga hadlay sidii looga jawaab celin lahaa weerarada dagaalka ah ee Al-Shabaab ku soo qaadaan dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo dhowaanahan ay ka dhacayeen dilal iyo weliba qaraxyo soo lalaabtay. Taliyaha ciidanka difaaca Soomaaliya, Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay doonayaan inay qaadaan weeraro ka dhan ah Al-Shabaab si looga jawaabo weeraradii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Muqdisho.
Prime Ministerka wuxuu iskugu yeeray shir deg dega oo uu iskugu yeeray safaaradaha wadamada aan saaxiibka nahay ama international partners loo yaqaano, African Union iyo AMISOM iyo SNA. Waxaa la iskugu yeeray waxay ahayd qorshe hore usoo socday oo SNA waday iyo dowladda Soomaalida ay wadeen oo ah soo dhawaaday markaan qaabkii fulitaankiisa soo dhawaaday, sidii international partners AMISOM ay nooga taagi lahaayeen, sidii loo wada sameyn lahaa qorshe cusub oo joint operation ah oo loo wada fulin lahaa xilliga soo socda arrimaha mataqaana la rabo in lagu cadaadiyo ama lagu mataqaana looga saaro gobolada badan ee ay ku dhex jiraan mataqaanaa nimankaas argagixisada. Marka arrintaas shirkaas iskugu yeeray, safaarado badan baa kasoo qaybgalay, AMISOM baa timid, waa la wada hadlay, si sincerely loo wada hadlay, aada iyo aad u fiican. Waxaana kasoo baxay outcome aada iyo aada u fiican oo ah kii aan sugeynay oo ay 100% ballan qaadeen inay nagu taageeraan wax alla wixii aan uga baahnayn operationally iyo wixii training aan uga baahnayn inay nagu taageeraan. Aad bay u ballan qaadeen, ballanqaadkaasi waa qaadanay. Annagana waxaan ku dadaalana insha Allah muddo dhow inaan ku bilaano fulinta hawshaas.
Dowladda Soomaaliya ayaa lagu wareejiyey xog aruurin laga sameeyey goobaha uu ku badan yahay badroolka iyo weliba macdanta dalka Soomaaliya. Warkan Muqdisho waxaa inooga soo diray wariyahayaga Samiir Cabdirasaaq Cumar.
Shirkadda Somali Minerals oo ka shaqeysa baaritaanka xogaha shidaalka iyo macdanta ayaa maanta Wasaaradda Macdanta iyo Batroolka Soomaaliya ku wareejisay xog ururin laga sameeyey dhulka Soomaaliyeed oo ku aadan goobaha ay ku jiraan macdanta iyo shidaalka ugu badan ee Soomaaliya. Goobta ay ka dhacaysa xog wareejinta ayaa waxaa ku sugnaa wasiirka macdanta iyo batroolka xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo ku-xigeenkiisa, wasiirka tamarta iyo biyaha, xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka tirsan shirkadda baaritaanka samaysay. Michael Douglas oo ah madaxa shirkadda SKA laga leeyahay dalka Ingiriiska oo xogtan wasaaradda ku wareejiyay ayaa ugu horeyn warbaahinta u sharaxay xogtan macdanta Soomaaliya iyo sida ay ku heleen.
A big opportunity here in Somalia to develop the mining sector and hopefully bring some much needed investment to create jobs.
Waa fursad weyn oo Soomaaliya ay yeeshay in maanta halkan aan ku soo bandhigno xog ururin laga sameeyey arrimaha shidaalka iyo kheyraadka Soomaaliya. Waxaan rabnaa inaan ku wareejinno xogta Wasaaradda Macdanta iyo Batroolka Soomaaliya. Xog ururinta waxaa la sameeyey tan iyo sanadii 1920-kii.
We did a lot of research on what kind of surveys and studies had been done in Somalia in the past, historically.
Dhanka kale, wasiirka Wasaaradda Macdanta iyo Batroolka xukuumadda Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed, oo la wareegay xogtan baaritaanka macdanta Soomaaliya, ayaa uga mahadceliyey shirkadda keentay, waxuuna goobta ka sheegay qof kasta oo maalgashi ku samaysanaya shidaalka iyo macdanta Soomaaliya ay soo dhoweynayaan.
Waxaan uga mahad celinaynaa shirkadda runtii dadaalka ee u gashay inay nagu wareejiso macluumaadkan qaaliga ah ee waddanka uu leeyahay. Waxaan soo dhaweynaynaa cid kastoo maalgashanaysa Soomaaliya dhinaca khayraadkeeda, ha noqoto macdan qaybaheeda kala duwan, ha noqoto shidaal, ha noqoto gaas, intaba waxaan soo dhaweynaynaa ciddii maalgashanaysa oo ay ugu horeyso shirkaddan hadda SMMG. Sida aada la socotaan, Soomaaliya khayraadka Ilaahay ku manaystay dhinaca macdanta iyo batroolkaba, waxaa aada loo sheegaa in macdan kala duwan oo adduunka qaybaha laga helo in laga helo Soomaaliya. Sidaas darteed waxaan soo dhaweynaynaa shirkadaha caalamiga ee doonaya in ay baaritaan ku sameeyaan, maalgashtaan. Taasna waxay fursad u sameynaysaa dhallinyarada Soomaaliyeed oo ay u tahay shaqo abuur, waddankana waxay u tahay dhaqaalo inuu ka helo insha Allahu tacala. Ayagana waxaan rajaynaynaa in ay Cid kale.
Shirkadda Somali Minerals oo kaashanaysa shirkadda laga leeyahay dalka UK SKA ayaa xogtan ka soo iibsatay khubro baaritaan ku sameeyey macdanta Soomaaliya, waxaana khubradan xogtan ay hayeen tan iyo sanadii 1920-kii. Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka telefishinka CNA, magaalada caasimadda Muqdisho.
Arday dhammaysatay dugsiga hoose dhexe ee Hormuud ee magaalada Qardho ayaa waxaa loo sameeyey xaflad sagootin ah. Warkaasi waxaa inoo soo dirtay waryahayaga Qadra Waaberi.
Iskuulka Hormuud ee magaalada Qardho ayaa xaflad sahagootina u qabtay ardayda dhammaysatay dugsiga dhexe una gudubtay dugsiga sare. Sidoo kalena xafladan ayaa abaalmarino waxaa lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalimaha ka gashay imtixaankii dhexe iskuulka Hormuud. Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka dugsiga, waalidiin, guddoonka waxbarashada degmada Qardho. Ugu horeyntii ayaa xafladan waxaa ka hadlay maamulaha iskuulka Hormuud ee magaalada Qardho, Faysal Geele, iyo qaar kamida macalimiinta iskuulka.
Waa ducayn loogu ducaynayo ardadaas in Ilaahay dadaalkii ay sanadka ay galeen oo macallimiintu u galeen, waalidiintu dadaalkii ay la galeen, ardayda sidoo kaleeto dadaalkii ay galeen, in Ilaahay uu la qabto oo markaas ay noqdaan insha Allahu tacaala kuwo kaalimo sare ka keena imtixaanka centralizedka ee soo socda insha Allahu tacaala. Marka waa xaflad dhinaca allabari ah oo aynu dadaalkii aan leenahay Ilaahayow dadaalkii baa la nime, Ilaahayow na garab qabo.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa ardadu sida fiican ay u soo jeedinayaan barnaamijkii maantay ay ku qalan bedelanayaan dugsi hoose dhexe, u qalan bedelanayaan dugsiga sare insha Allahu tacaala form one. Waxaan noo rajaynayaa imtixaanka centralized-ga ah inay si fiican ugu guulaystaan.
Waxaan u ducaynaynaa, halkan uga ducaynaynaa ardayda ka qalinjabinaysay galaaska sideedaad sanad dugsiyeedka 2018 2019. Ardada waa u ducaynaynaa, aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa. Waxaa laga rabaa iyagana dadaal, dadaal baa laga rabaa inay la yimaadaanin. Arday aan dadaalin meel gaari maayos, horumar gaari maayos. Waxaa loo baahan yahay qofkii raba inuu meel sare gaaro inuu hameeno soo jeedo ayaa loo baahan yahay.
Waxaa iyaduna dhankeeda ka hadashay oo afka waalidiinta ku hadashay maamo Iftin Faratol oo kamida waalidiinta iskoolkan ay u dhigtaan caruurtoodu. Intaa kadib ayaa dareenkooda waxaa cabiray ardaydii kaalmaha iyo weliba kuwii dugsiga sare u gudbay, waxaana ay sheegeen waxbarashadu muhiimiyadda ay leedahay.
Ardayda fasalka sideedaad, insha Allah kuwa iyaguna waa gaarayaan. Fasalka sideedaad sagootinaya Hormuud, iskoolka Hormuud aad buu u dhisan yahay, aad baan uga helay, aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo, maadaama aan waalidiintana ka mid ahay, carruurtayduna ay dhigato. Waxaan leeyahay guulaysta, ha daalinina, waxbarashada ha ka daalinina.
Can Cabdullaahi bni Caas radia allaahu canhuma qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam: yuqbid alcilma intizaacan yantazicuhu min alcibaad, walaakin yaqbid alcilma.
Hortu aqoon la'aan waa iftiin la'aan, waa aqal iyo ilays la'aan. Waxaan doonayaa inaan halka ka idhaaho, maantay dadka caalamka waxay ku kala nool yihiin nolol kala duwan oo aanan isku mid ahayn. Maantana haddaan dunida u qaybinno, maantana dunida waxay u qaybsantaa labo, labadaasoo kale ah duni hormartay iyo duni dambaysa.
Macallin waa waalid, marna waa wadaan cilmiya, wuxuu doonaa in diinteenna lagu ilbaxo. Ilaahow caadilow caawimaadu fidi, cadaaladda ku toosi cilmigaadu uu jiraa.
سبحان من سبحت له الأديار، والحمد لمن حمدت فضل الخلق ليلا والنهار. أهلا وسهلا بكم أهلي أساتذتي وخلاني، سكنت في حنايا كل وجداني، هدي القوافي أتتني تنتشي فرحا.
Ugu dambeyntii ayaa xafladan waxaa soo gabagabeeyey guddoonka waxbarashada degmada Qardho, Siciid Maxamed Faahiye, isagoona la dardaarmay ardayda.
Imtixaanka waa loo wada diyaargaroobaya, keligood u diyaargaroobi maayaan ee iskuulladoo dhan baa u diyaargaroobaya, ardaydoo dhan baana u diyaargaroobaysa. Iyagu waa ka duwan yahay oo xoogaa iyagu waxa weeye ardayda kale dee macallimiintooda imtixaanka ka qaadaysa, laakiin kani waa ka duwan yahayo dhowr iyo toban kun oo arday bay la gelayaan imtixaanku, hal saacadna u wada bilaabanaya. Puntland Meesha ugu xigta matalan Garacad miya xagga u xigta degmada ku dhow, maxaa lahay, Jiriiban iyo Galdogob iyo Baran iyo Caluula iyo intaa u dhaxaysa buu wuxuu ka wada bilaabanayaa saacad imtixaanka santarayska ahi. Dhowr iyo toban kun oo arday baadna la gelaysaan imtixaankaas. Dhowr iyo tobankaa kun oo arday oo imtixaanka la gelaysaan, waxaa laydinka rabaa inaad ka dhex muuqataan, idinka oo matalaya iskuulkii aad ka socoteen oo Hormuud, idinkoo matalaya degmada Qardho, idinkoo matalaya gobolka Karkaar. Intaasoo dhanba magaceedii baad wadataanin. Waxaa laydinka rabaa inaad ka dhex muuqataan. Marka insha Allahu tacaala waana rajaynayaa, maadaama aan ku kalsoonnahay maamulka iyo macallimiinta iskuulkan gacanta ku haya inay yihiin dad intaasba ardada ay gacanta ku hayeen ka dhex muuqan karta.
Khadra Waaberi Ciise, CNA TV, magaalada Qardho.
Qaar ka mid ah shacabka ku nool tuulada iyo weliba deegaanka Cali Kunne oo ceelbiyood looga qoday muddo dheer oy biyo-la-aan ahaayeen kadib ayaa soo dhoweeyey, ayaga oo dowladda ku ammaanay shaqada wanaagsan iyo weliba biyaha ay u keentay. Warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdi Faarax Shire.
Bulshada ku dhaqan tuulada Cali Kunne ee degmada Dhadhaab ayaa aad ugu riyaaqeen kadib markii ay dowladda deegaanka Gaarisa ku tallaabo qaaday inay dhaqaale ku bixiyaan malaayiina si dib loogu hagaajiyo ceel tuuladaasi ku yaala oo ay dadka faa'iido badan ku qabeen kuna raysteen. Ceelka oo halleysnaa muddo ku dhowaad hal sano ayaa waxaa intii uu shaqaynayay ku raystay, dhaqaale badanna uga soo xaroon jiray dadka tuuladaasi ku nool, kuwaasi oo biyaha ceelka u isticmaali jiray waraabka beeraha iyo xoolahooda. Balse muddadii uu halleysnaa khasaaro badan kala kulmay, waxaana hoos u dhacay maciishadooda, waxaana angegay dhammaan beerihii halkaasi ku yaalay.
Annaga oo hal ceele leh ku dhib qabno inay dhaheen ceel oo beeraha xaggooda inay hagaajinayna. Haddii aan fiirinay ceelka, waxaan u aragnay shay muhiimad leh oo waxgal leh oo dadkii iyo dunyada anface inuu yahay. Waan soo garqaadnay, meeshanaan keennay, ceelka way noo qodan.
Horta waddankan waxaa lagu dhaqan jiray lo locadii lagama aqaanin, beer iyo dhul lagu forarsaday iyo yaamba la qaatay iyo dad naqaana ma aan ahayn. Waqti dhow yaa wixii xoolihii ay soo gabaabsadeen yaan damacnay inaan noloshaanada ka bedelno sidii hore ku socnay, maadaama xoolihii abaar un ay sag isku haysa ay noqotay. Ani beertanaan samaystay, ceelkaan soolaaga yaan ku abuurtay. Shidaal ma isticmaalaynin, shaqaale ma haysanin, shaqaale ma lahayn. Dadkayga waa saddex bahood oo xaas ah. Xoogga yaan dhulkan sidaan ku yeelay, waan ka faa'iiday. Ilaah baa mahad iskale. Waxaan u malayn anoo keligay dhulkan sidaan u jeexay, magaalada intan dhan qof aanan ii imaanin oonan ambooga qof walba intaasoo beri uu iska karsada aanan iga qaadanin oonan aanan siinin ma jiro. Meel kale qudaar oogama imaanaynin. Beertan qarahii aan ka gooyay hal xaboo miisaamo waxaan arkay noqdo 18 kiilo, waa halkoo midh ah. Waxaan ku xarbinahayaa intii beertaan aan dhex galay. Waryaa, haddaad sii waddo, ogow noloshaada aad bay isku bedeli doontaa, dad badanna oo idinkaga dadan doonaa. Beeraha way badan yihiin. Waxaa waa beero. Beeraha waxaa looga kacay biyo yari. Ebel soolagaa la wada qaadi lahaa, haddana hadduu naga hallaabay. Way mahadsan tahay 90% dowladda, khaasatan countyga. Cali Bunow Qorane wuu mahadsan yahay, maxaa yeele waxaan ka cabsi qabnay in ceelkaas sida lagaga tago, annagana xooggaanagii iyo tabici maaja naga galo ay sii
Ganacsadaha caanka ee deegaanka Gaarisa, Jeella Caag, kana mid ah dadka tuuladaasi u dhashay, ayaa geesta kale farta ku fiiqay, digniin culusna u diray qaar ka mid ah dadka sheeganayo inay mas-uuliyad u hayaan bulshada tuuladaasi, haddana ka soo horjeedaan horumar walba iyo in ay hor istaagaan wax walba oo manaafacaad u leh bulshada oo la doonayo in tuulada Cali Kunne loo qabto, iyaga oo sheeganaya inay matalayaan magaca bulshada, sida uu hadalkaasi u dhigay.
Rag baa warqad qoray oo reer Cali Kunne, dhegeysta, aadka u dhegeysta, oo development shaqadaa la qabanayo ka hor istaagay. Wasiirka markaan daraad keennay, Way duubanta, waa la haya, uu haya wasiirka. Rag baa waxay dhaheen waa lagu dili haddaa meesha imaata. Ninkii wax dilay waxa dilo, bal waa loo wada joogaay. Annaga walaalayaal magaalada waan ka dhalanay, dadkeennaa degan, annaga Gaaris baan degannahay. Development waan usoo raadinaa, barya maaha. Ninka soo hor istaaga sooma asagay u taallaa taa iyada, yay kale u taallaa idinka. Ninka maanta ceelkan 1.8 baa lagu hagaajiyey aan dhaxaas. Nin baa hagaajiyey, nin baa hagaajiyey, 1,800,000 lagu hagaajiyey. Haddaan la hagaajin lahayn, ma biyaa ka cabi lahaydeen? Ceelkaa la hagaajin waaye oo dawladdii hagaajin lahaa intii la aaday oo laga hor taagan yahay, ya gurigaa dab laidin gelin sooma? Idinka inaad gurtaan martaan sooma? Rag baa ka shaqaynaya magaaladan, madax isku sheegaay, rag nimo isku sheegaay, qoys isku sheegaay, magaalada inay gubaan. Run baan idin sheegay ani.
Ceelka halleesan ee la hagaajinayo ayaa waxaa ka faa'iidi jiray marka beerahaasi si fiican looga waraabiyo dadka tuulada oo dhan, beerahaasina ka heli jiray waxyaabaha khudaarta iyo cagaarka kale oo haatan ay u raadsadaan meelo fogfog. Waxaa sidoo kale faa'iido badan ku qabay qoysas badan oo dhaqaalaha ka soo baxa ilmahooda ku biilan jiray ugana bixin jiray waxbarashadooda. Waxaa sidoo kale tuuladaasi laga dareemi jiray farxad iyo horumar, wallow dadka tuuladaasi haatan ay qabaan inuu ku dhex jiro cadow neceb farxaddooda iyo horumarka tuulada. Cabdi Faarax, CNA TV, Gaarisa.
Madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya ayaa sheegay in aanan loo baahnayn xisbiyada siyaasadeed ee ku salaysan qabiilka. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya William Samoei Ruto ayaa waxa uu sheegay in aanan loo baahnayn in markaasi ay jiraan xisbiyo qabiil ku salaysan, islamarkaana haatan la joogo wakhtigii la dabargoyn lahaa. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya oo ku sugnaa magaalada Mandera ee gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa sheegay in haatan loo baahan yahay in la cidhib tiro xisbi kaste oo siyaasadeed oo salka ku haya qabiil. Ruto oo hadalkiisa sii watay ayaa yidhi: ilaa iyo haatan waxaa jira xisbiyo yaryar kuwaasi oo ay leeyihiin shakhsiyaad isla markaana doonaya inay dalka ku hogaamiyaan. Waxa uu ku tilmaamay mid aan markaasi la aqbali karin isla markaana macquul ahayn in xisbiyo ay jiraan qabiil ku salaysan isla markaana doonaya inay hantaan talada dalka doorashada soo socota. Ruto oo hadlayay ayaa waxaa ka mid ahaa hadaladiisii.
Mambo ya kuunganisha Kenya ama namna gani? Cannot unite the nation without ensuring that we eliminate the politics of ethnicity. Mimi naona wale watu, mtu wako na chama ya kabila, ako na chama kidogo ya watu tano, sijui watu 10 ya kabila yake, alafu wao ndio wanatupatia lecture ati vile Kenya tunataka kuunganisha watu. Wewe utaunganisha watu namna gani na wewe unaendesha chama ya kabila yako? Si kwanza uende uungane kwa chama ya kitaifa ndio ukuje utuzungumzie mambo ya kuunganisha Kenya ama namna gani? Cannot unite.
Wararka magaalada Mandheera ayaynu ku jirnaaye, xuska maalinta caalamiga ah ee TB-da ayaa maanta laga xusay magaaladaasi Mandheera, ayada oo ay isku soo baxeen dad tiro badan iyo weliba waaxaha caafimaadka. Magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa waxaa laga xusay cudurka TB-da ee Soomaalidu u taqaano qaaxada. Qaar ka mid eh madaxda iyo weliba waaxda caafimaadka Mandheera oo la hadlay shacabka ayaa waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in laga wacyigeliyo dadka cudurkaasi. Sidoo kale waxa ay sheegeen xilli ay wadooyinka socdaal ku marayeen inay muujinayeen muhiimadda ay leedahay in dadka laga wacyigeliyo cudurka TB-da. Cudurkani TB-da oo 24-ka bishan laga xuso guud ahaan dunida sanad walbo ayaa waxaa si weyn isugu soo baxay shacabka, ayada oo ay markaasi dhakhaatiirtu ay sameynayeen baaritaano ku aadan cudurkaasi. Dadweynaha ayaa waxa ay weydiisteen madaxda inay ka caawiyaan isbitaallo tayo leh oo lagula tacaalo cudurka TB-da ama qaaxada.
Dhanka kale, madaxdii goobta ka hadashay ayaa sheegay inay ku dadaalayaan sidii looga hortegi lahaa cudurkaasi loona daryeeli lahaa bukaanka la xanuunsan. Madax kala gedisan iyo shacabka ka soo qaybgalay xafladaasi oo ka hadlay qaar ka mid ah, haddii aynu u talowdo hadaladooda.
Damu akohoe na kohozi yake iwe na damu. Mapema na mgonjwa kupewa matibabu inapasavyo kwa muda ya miezi 6.
Muhakikishe kuwa ile kitu ya kwanza mumefanya, mtoto akizaliwa, kwanza mama lazima akuja ajifungue hospitali, kwa sababu baadhi ya katika ile chanjo ya kwanza kabisa mtoto akizaliwa anapatiwa ni chanjo dhidi ya ugonjwa wa TB.
Sasa watu nakufa na ovyo ovyo. Kaunti vile wameonyesha sisi hiyo mawaida, tafadhali sana wasaidie sisi wananchi ya Mandera North. Ko area TB zamani wamejengwa, tunataka hii TB amekuwa zaidi sana katika area hiyo, kwa sababu kama mtu iko na TB naweza hata nafanana hata unaweza ingia kama hata AIDS, kwa sababu hii kitu ni kitu kubwa sana.
Daawadayaal, intaasi waxaynu ku soo afmeeraynaa warkii CNA oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee magaalada Nairobi. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Xasan Mukhtaar Axmed Waayeelka, farsamada waa Jariidha. Tan iyo intaan ku kulmayno warkankiisa xiga, sidaas iyo nabadgelyo.